Maama Maryan Isxilqaan waay. Haweenka kan caawa caadi ma ahan. Xafiiskii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ka keentay hadiyadii ugu qaalisaneed.
Maamoy dhibaad iga soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, mininka jannada mowlaha ka dhigo, mininka jannada mowlaha ka dhigo. Catoosh Yare, ninka mudan in caawa arooskiisa laga heeso.
Waa loo Qaylinaya, asma qaylinaayo. Hotel waa ku dhamaatay.
Quruxdiyo qofa.
Waa ku jajabtay.
Quruxdiyo qofa, alla yacizak, inantii ku heshaa nasiib iyo hooda ayay heshay. Caawa adiga mikrofoonka ma ku qaylinaysid?
Hay. Awalan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee iga aqbashay inay ka soo qayb gasho xafladan sharafta leh oo caawa ah habeenkii habeenkayga ah arooska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliye Farxaan Qaroole, Luga Dheere, Asad iyo sidoo kaleeta Maama Khadiija Maxamed Diiriye, hooyaday macaan Faadumo Sheekh Muuse Cali Daawuud, habaryartey, gabadha Xildhibaan Xasan Eela, saaxiibkay Xasatoob, marti sharafta kala duwan iyo cid walba, fanaaniinta, dadka caanka ah. Caawoo kale caadi ma ahan. Haye, haye, way socotaa markan. Haye, wax baa ka dhacaya.
Waa soo galay, waa soo galay, hadduu fadhiisanayaa. Markan waxaan u yeerayaa oo hadiyad qaaliya guddoonsiinaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay ka socotaa, ahna agaasimaha Isxilqaan Yaa salaam, Maama Maryan, malab fii malab.
ee dhanka arrimaha bulshada. Shacabka iyo soo dhaweynta maamuuska Maadaama ay soo xilqaantay.
hooyo fii hooyo. Hooyo xurmad mudan.
Maantii Qiimo aad u weyn ayay markaas muujisay oo mug iyo miisaan leh. Kaalinteedii way ka soo baxday run ahaan.
Hadda ayaa la guddoonsiinayaa hadiyadiisa, hadda ayaa la guddoonsiinaya. Way socotaa, way socotaa, waa guddoomaysaa maaha?
Waa guddoomay. Waan u mahad celinayaa Maamo Maryan Isxilqaan. Taageerayaasha hal mar sacabkaa loogu shubo maamada.
Waa socotaa.
Way socotaa. Maama Maryan Isxilqaan waay. Haweenka kan caawa caadi ma ahan. Xafiiskii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ka keentay hadiyadii ugu qaalisaneed.
Maama, ku soo dhow intaanan tegin, khudbadaada inoo raacay.
Catoosh Yare. بسم الله الرحمن الرحيم. فادم welcome. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan u nimid meeshaan hambalyo inaan dhahno wiilkeena Catoosh Yare iyo gabadhiisa Maslaxa Dheer. Waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Catoosh iyo Xasan Toob iyo group kaloo halkan aan ugu jeedo waxay igala shaqeeyaan arrimaha bulshada. Wariye iskuma jiro, wariye mid iyo laba ma aha, wariyaashu way kala yihiin. Qaaraa naftooda, maalkooda, dhiiggooda iyo dhididkooda u huro inay bulshada u shaqeeyaan. Xasan waa tababare. Waxaan dhihi karaa tababare ayaa tahay. Waxaan dhihi karaa waxaad soo xareysaa dhallinyarada meelaha ku dhuuqda daroogada oo tababartaa ood wariyaal ka dhigtaa. Waxaan dhihi karaa maqaayadaha intaad tagtaa marketing u samaysaa. Waxaan dhihi karaa dadka shaqada la ayaa shaqo u raadisaa. Waxaan dhihi karaa waxaad tahay macalin saxaafadeed. Ninkii raba inuu saxaafadda heer ka gaaro, Xasan Toob ku dabadayo iyo ardayda uu soo saaro. Waxaan kaloo la hadlayaa, waxaan u jeedaa Baabajaay iyo group kaloo badan oon eedo u ahay. Waxaan la hadlayaa TikTok ley. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, wax kale kuma daraayo. Waxaan leeyahay bara waddankeenna iyo nafaqadiisa iyo barwaaqadiisa, kalluunka buuxa badweynteenna dhex seexdoo filimo ka duuba sida adduunka u arko. Waxba dambe ha sameynin, ha niigniikinin, kalluunkeenna dhexdiisa jiifo, filinka duuboo dir. Maraakiibteenna kor, baabuurteenna xayeesii, hoteeladeenna xayeesii, wariyaasheenna Laki iyo Faadime ay ka mid yihiin iyo Xasan Toob la tashta. Shaqaysta, waddanku shaqo u baahan yahay in loo shaqeeyo idinkoo kale, laakiin waa inaa wax fiican ka shaqaysiin. Waddanku waa inuu hore u maraa. Waa idin soo dhaweynaa, hadal badan ma jiro. Caawa waa aroos, ma aha ii sheeg inuu wariyo kusoo noqdo caawa. Catoosh, ma hadli kartid caawa. Catoosh wuxuu dhihi jiray idinkaa u dhahaayo. Waa aamusa. Maasha Allah, abaa, maasha Allah, ninkaana dadkana bara annaga. Maasha Allah, Catoosh hooyadiis waa soo dhawaynaynaa, habaryarihiisa, eedayaashiisa, adeeradiis.
Inta isqabto, Fartuun iyo odageedi mee? Inta isqabto wanaag ayay mudan yihiin, maxaa yeele waa xaasas. Waxaa u dhiibaa Xasan Toob, bal asagana wuxuu yidhi aan aragna.
Maamada Isxilqaan way mahadsan tahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii waa xukuumadda, waxaa fulinta waaye. Marka hay-adda ugu sareysa fulinta inay nala joogto, weliba arrimaha bulshada. Waxaan ka shaqeeyno waa madadaalo, waa arrimo bulsho. Dhallinyaradan dhan waxay ka shaqeeyaan waa madadaalo, waa arrimo bulsho. Dadkay madadaaliyaan. Dad badan oo qurbo joog ah oo stress qolka isaga xirnaa ayaa, maxaa la dhahaa, dhallinyaradiina shaqay u noqotay, dadkii kalena madadaala u noqotay. Xasan Laki ayaan kusoo dhaweynayaa. Marka caawa ku faraxsannahay, maamadan waa fasaxeena.
Hallay fasaxo.
Maamada la sacbi, fasax waaye. Xasan Laki.
Taagan tahay dunidu way ku dhammaystiran taho, duco adahantii. Maama Faaduma ayaan jecelahay. Lama iyo hal ku tuuro. Marka waa socotaa meen horta, waa socotaa markaan Catooshay, waa socotaa. Ayaa loo dhiiba mikrofoonka.
Maamada waa uu dhiibayaa, hooyaday waaye. Sidoo kale gabadha hooyadeed iyo habaryarteed iyo sidoo kale dadkeeda way joogaan. Anigana dadkay way joogaan. Maama Casey haddayna maqlaysa, halkaana soo gaarto, sacabka lagu soo dhaweeyo. Sidoo kaleente aniga dadkayga reer Xamar way joogaan. Hooyaday ayaa hal iyo labo siinaya.
Way socotaa.
Way soconaysaa markan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام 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 عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، جزاك الله خيرا. Aad iyo aad ayaan iigu mahad celinaa taageeraha Catoosh. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan u dhawaa walaashay Xabsi Sheekh Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iigu mahad celinaa oo aad iyo aad baa u mahadsantihiin 100%. Cadowgiinana cama Allah ka dhigo, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin taageeraha Catoosh Yare.
Sheega waalid sharaftiisa iyo qiimihiisa wayna la joogaan caawa, soo ma? Maamoy dhibaad iga soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, mininka jannada mowlaha ka dhigo, mininka jannada mowlaha ka dhigo. Inanteenna qurux badan, Titoraysa Maslaxo, gabdhaha kale ka magac iyo muunad weyn, iyadiibaa maslaxa haddana dejisa, haddana xaq dhowraa. Maamo hooye Cadeey ayaan anigu magacaas la jeclaaday inaan ugu yeero. Hooyo, soo dhowow. Inankaagii iyo gabadhaadii xurmadda iyo qiimaha badan aad isu siiseen caawa khalqiga intaa leeg iyo ka badan ayaa sii daawanaya. Cid gooniya iyo shaqsi gooni ah, cajab iyo cajiib, meel walboo dunida saas ayaa looga dheehanayaa. Dee waa arooskii aroosyada, waana aroos qaran. Hooyo, soo dhowow. Hooyo Cadeey, Mrs Maslaxo hooyadeed ma da'weyno, gugeedu ma fogaanin. Ayadoo yar bay hooyo guursatay, haddana gabadheedoo garabkeeda ah ayaa haddana caawa u guurinaysa. Hooyo, malab baa taa qiimo badan, soo dhowow.
Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idin sheegayaa Maslaxo hooyadeed inaan ahay, haddaan weynahay haddaan yarahaybo. Waxaan meeshaan ugu duceynayaa labadayda cunug, Catoosh Yare iyo Maslaxo Saalax. Soo dhowaada.
Hooyooyinkeena qiimaha badan waxaynu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Hooyo, sii dhowaada. Dhinaca heesaha iyo suugaanta macaan waynu gali doonaa. Fanaaniinteena sharfan, saaxiibkay Cabdi Dhaanta ayaa jooga, Cismaan Dayman iyo weliba walaasheeda qaaliga Fartuun Balbalaarka, fanaanada caan baxday oo xirfadeeda iyo xooggeeda iyo majaajiladeeda iyo fankeeda ayay baraha bulshada ku joogtaa. Fartuun, alay ciziga oo kuu taaganaaba, aadaan kuu taageeraa.